Waxay hadallo argagax leh oo ka argagax geliyey ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka SSC. Dhammaan waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo iyo guul ku barbaara insha Allah. Waxaan rabaa aan usoo fadhiistay shirkaygan jaraa'id ku saabsan yahay waxaa weeye saddex qodob inaan ka hadlo. Saddexdaa qodob oo ah xog waran dalka waxa ka jira iyo talo aan siinayo shacabweynaha reer Puntland oo ay talada ka go'do iyo talo aan siinayo isimada reer Puntland. Xog waran qodobka koowaad waxa weeye waxaad ka socda Soomaaliya dhammaan meel kasta aad joogtaan waa wada arkaysaan. Puntland waxay u gudubtay nidaamka xusbiyada badan inay gaarto oo qofku uu u codeeyey uu hadhowna xilka uu ka cayrin karo. Dowladnimada bilowgeedii bay Puntland gaartay. Shacabka reer Puntlandna diyaar bay u yihiin. Aada waxaa nasiib darro ah in shacabka Soomaaliyeed, ma oranayo madaxda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah, in ay argagax ku noqotay doorashada quruxda badan oo ka socota Puntland, ay u arkeen inay ayaga liddi ku tahay. Waxaan leeyahay qofkii caqli leh wuu garanayaa inaysan liddi ku ahayn doorashada Puntland ka socota. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya oo dhan insha Allah inay gaarto oo qof kasta oo Soomaaliya uu xaqiijiyo codkiisu meeshuu tegi lahaa. Marka waxaan usoo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel kasta uu joogo inuu gacmaha isqabsado, Soomaalinimo iyo midnimo uu ku wada noolaado, wadajir uu ku wada noolaado, isqabsi. Waxaan laakiin nasiib darro ah madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, hadaladii ka soo baxay maalintii dhow isbuucii hore waxay ahayd hadallo argagax leh oo ka argagax geliyey ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Hadalladuu ku hadlay hadallo munaasiba ma ahayn. Wuu haysan waayey madaxweynaha waxaa ku jira masaajid uu Ilaahay hortiis caabudaya ayuu ka jeediyey oo aan loogu talagelin in laga jeediyo siyaasadaha guracan oo qofku uu diidi karo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, Allah kusoo hanuuniyo dalkaana. Waxaanu rajaynaynaa inaad dhinaca wanaagsan u qaadid, waxba kaa hor imaanayno kuna caayi mayno. Waxaase nasiib darro ah ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo kaalintii uu lahaa gabay. Dadka Soomaaliyeed xusbiyo inta la gaaraya ka hor waxay yihiin awood qaybsi buu ku joogaa ra'iisul wasaaruhu. Madaxweynuhuna ummadda Soomaaliyeed baa dooratay, laakiin ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku yimid awood qaybsi. Awood qaybsiga 4.5 buu ku yimid ee beesha Daarood. Waxaa nasiib darro ah asagoo aan Laascaanood ka hadlin waxa ka jiraya oo aan ka hadlin u hambaliyeen Puntland waxa ka socda iyo horumarka ka socda in war loo soo dhibay ra'iisul wasaaruhu uu ka jeediyo meydiyaha. Isagana waxaan leenahay ra'iisul wasaare, kaalintaadii waad gabtay, horeyna umaada aqoon, Allah kusoo hanuuniyo. Intaas asaga kaga baxayna. Waxaan leenahay oo kale shacabweynaha reer Soomaaliyeed ama reer Puntland ama Daarood, waa waxaa la hilka ari ilka iyo hadalba waa la caddeeyaa, ama beesha Ogaadeen ee sharafta leh inaysan u fahmin inaan ra'iisul wasaaraha diidanahay, laakiin ra'iisul wasaaruhu kaalintiisii ayuu kasoo dhalaali waayey. Waa rabi lahayn hadduu kaalintiisa kasoo dhalaalo, hadduu muujiyo awoodda uu leeyahay, aad baan u rabi lahayn. Annaga nin caruur noo korinayaa ma jiro. Nin kasta waxaanu rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadku markaa matalayo inuu ka dhex muuqdo. Ra'iisul wasaare waxaan leenahay soo barbaar insha Allah, asaga kaasaan uga tegayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo shacabweynaha reer Puntland. Dadkii inii diiday in aad dhagax nilii dhigo waxaa in dekadii aad gacantiina ku dhisanayseen ma aha kii hore, weliba beel buu ahaa. Dad badan oo Soomaaliyeedna waa rabeen. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa weeye iyo xukuumaddiisii, dad badan oo Soomaaliyeed baa rabay oo dadka reer Puntland ugu badan yihiin, ayada oo ka cararaya awoodda ay haystaan in ay ku maamulaan maamul goboleedyada Soomaaliya sida ay farta uga yeeraan, sida kuwa Muqdisho ay ka xukumaan oo kale, inay Puntland ku daraan ayay waxay awoodi waayeen inay dhagax u dhigaan Garacad. Adduunka iyo beesha caalamkaba ay arkaan meeshaani inay tahay meel dad dhisanayo oo ah horumar kusoo siyaaday Soomaaliya. Marka ha u arkinina kuwaan iyo kii horeba waxay ka midaysan yihiin in ay Xukumaan inta maamul goboleeda oo wax looga yeeriyey Muqdisho, laakiin waxay garan waayeen Puntland inay tahay tii dhistay awoodda iyo midnimada Soomaaliya. Villa Soomaaliya iyadoo aan la gelin oo Cali Garoob uu ka buuxsamay oo la geli waayey, tii wiilasheedii geysay, maalkeedii geysay, ummadda Soomaaliyeedna ugu yeertay. Marka waxaan leenahay madaxda Soomaalida xaqa Allah waafajiyo, saasaan leenahay. Shacabweynaha reer Puntland, waad aragtaan waxaan ilii diidan yahay horumarka iyo kala dambeynta aad gaarteen oo aad u gudubteen nimaanka xusbiyada badan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Waxaan weliba inagula talinayaa madaxweynihii Soomaaliya, Janiir Raxmaan Allaha siiya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuu yidhi gacanna codkaanu ku dhiibaynaa, gacanna dalkaanu ku difaacaynaa, inaad ka dhigtaan arrinta. Weliba waxaan ku baaqayaa, anigu xusbiyada dadka noocuu yahayba u jilbaysnaa, rabitaankooda rabay baana, laakiin xusbi aan hadda aan u jilbaysnaa ma jirin. Laakiin waxaan kula talinaya shacabka reer Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, waa hogaamiye madaxdii Puntland soo martay aan la nooc ahayn, hogaamiye Puntland horseed iyo horumar u horseedaya. Waxaan leeyahay mar kale iyo insha Allah 5 sano codkayagu hadduu gaaro isagaanu u codaynaynaa, hadduuse gaarina 60 iyo 60 ka imaanaya ayaanu ku dhiirigelinaynaa inay soo ceshaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay xusbigaasi horumar buu dalka u gaarsiiyey, rabitaan iyo himil u gaarsiiyey. Xusbiyada kalena waxaan leeyahay soo barbaara, inunkuna meeshay gaareen soo gargaara. Waxaan rabaa inaan qodobkayga ugu dambeeya kaga hadlo ismada waxgaradka reer Puntland. Bini-aadanku ismo waa isqabtaan ama wuxuunbaa qofka fikir baa lagu kala duwanaan karaa. Ininkaa waxaa tii marjicii loo noqonayay Puntland. Puntland dulaan baa lagu yahay jiritaankeeda iyo dadnimadeedaba. Waxaanu ugu baaqayaa ismada sharafta leh oo cisada iyo karaadamada mudan, horseedka ummadda u ah, midnimo iyo inay dadka reer Puntland waxay jecel yihiin ku raacaan oo shaksi iyo tiim laga soo abaabulay Villa Soomaaliya aysa ku raacin. Ku sharfo. Waa ka warqabnaa dadkaas. Hadda inaan magac dhabo ma rabo, laakiin waa dadka siyaasadda ku fashilmay, waa dadkii gaarsiin waayey Puntland horseedka ay maanta ay gaartay iyo horumarka ay u socoto, oo weliba ay difaacayso dad iyan shacbiyan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo walaalahood ay garab taagan tahay. Waa dad waxaan leenahay waanu ka warqabnaa. Shacabka reer Puntlandna waa ka diyaar garoobeen, wayna runtana waa u sheegi doonaa waxyaalaha aan baaqa usoo saarayno oo ismada kala hadlaynayna ka mid tahay. Dowladda awoodeeduna way ku filan tahay inay xabsiga u taxaabto wixii Puntland jiritaankeeda kasoo horjeeda. Waa dad la wada yaqaan, hadda anuu carifi mayo, oday Soomaaliyeed baan ahay, laakiin waa ummaddu way wada taqaanaa.